يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Waxaan halkan aan mahad qaali ah uga darya Ilaahi subxaana watacaala iyo walaalahayga qaaliga ah channelka Afnaan Edebsan ku xiran oo ay garab istaagay sida sharafta leh, qadarinta leh, qiimaha leh. Aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay makaankiina jannaha ka dhigo, adduunkana waxaa ka rabtaan oo dhan Ilaahay idiin saqiro, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa meel kasta oo aad joogtaan iyagu noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, meel kasta aad joogto waad isalaamayaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajeynaya wax kasta agtiisa aa ka rabtaan, dream kastoo aad leedihiin, rajo kastoo aad ku taamaysaan, Ilaahay inuu wada xaqiijiyo. Aan ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aan u ducayn ummadda dhimatay oo dhan, gabadha walaashina ugu dambeysay ee baraha bulshada qabsatay, Ilaahay subxaana watacaala inuu qabrigeeda u nuurayo, kitaabkeeda gacanta midiga uu ka dhiibo, insha Allah. U ducayn ummadda, waalidiinteen, hooyooyinkeen way dhinteen, aabayaasheen aan u wada ducayno. Qofka marka waxaa layiri uu dhinto, dad baa loo kacaa oo Ilaahay qof kasta uu raxmad u geliyaa. Marka Ilaahay dadka uu raxmadda u geliyo oo looga daba duceeyay Ilaahay naga dhigo. Mar labaad channelka subscribe-ta ii saara, like-ta iga hilmaamina, walaalahay qaaliga ah. Waxaana idiin sheegay Instagramka inuu ii hagaagay. Qaabkan iigu saa raac, linkiga waxaan kuusaa dhigaya qaybta commentiga hoose, falaartaasna raac oo profileka YouTube-ka ayuu saaran yahay. Si easy halkaas isagaa ku keenaya, insha Allah. Haddaa qisooyin haysid, talooyin aa iga rabtid, insha Allah sida caadatan ay ila soo xiriiri jirteen halkaa igala soo xiriira. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aada u cajiiba, qiso cibro qaadasho ah, qiso aad ku dayanaysaan, qiso saameyn weyn idinku yeelanaysa. Qofka muslimka hadduu dhiban yahay, xaalad uu Ilaahay ibtilaa uu ku saliday, waxaa fiican inuu yaqiin la yimaado, inuu Ilaahay aaminsanaado. Ina Allaha qaadiru calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay awood badana wey, wax kastana wuu awoodaa. Soo hadda Ilaahay intaa niyadda aa kashatid, wallahi nolosha waa ka baxaysaa. Qisadan waxay tiri gabadhan: waxaan gaaray, bay tiri, agekayga 43 sano. Waxay tiri guriga hooyadii ee aabbahay dhinac ugama dhaqaaqin. Waxay tiri dariskii, qaraabadii, reer kasta, cid kastoo gabar lagu guursado, waxay tiri anigu ayaa lagu soo kala fireynayaa. Waxaa leeyahay gabadha miyaa weli guriga joogta? 44 sanay galaysaa, weli lama soo doonin. Subxaan Allah, cimrigii hooyanimo way dhaaftay, wax kale ma dhihi karnee, toobada qabsaan dhahaynaa. Waxay kale igu dhihi jireen haddii xitaa hadda la guursado wax awlaad ah ma dhalayso, waxbana ma tarayso. Waxay Ilaahay sidii iga yimaadeen, Ilaahay inuu i dhahay bay tiraahday ayaad moodaa, xilligan waxba kuuma haayee, toobada qabso, tusbaxa ku dhegno. Damaanad uma haystaan hadalkaa iska leeyihiin. Erayada ay leeyihiin waxay tiri saameyn weyn ayay iigu geysteen noloshaydii, maskaxdiina way iga damage gareeyeen, jir ahaaneedna waan u damage garoobay. Wax aan sameeya ma garanayo, laakiin haddana waxaan ahay, bay tiri, qof Ilaahay aaminsan oo Ilaahay inuu awoodan iga saarayo. Haddana mar waxaaba niyadda gashtay, bay tiraahday, cimrigan aan ku jiro waxba ma dhalaysid xitaa haddii lagu guursado. Arrintii zawaajka oo dhan, bay tiraa, wallah halkaasaan iska dhigay. Waxaan u noolaabtay sida qof kasta u noolyahay, cibaadaysata, cunto oo isnadiifisa, dee nolosheeda meel ka raacda. Kadib waxay tiraahday maadaama xaaladahu problemku igu badan yihiin, dhakhtarad ayaan u baahday. Dhakhtarad aan la socon jiray waan aaday. Dhakhtaradda waxay igu tiraahday aad ayuu hormoonkaaga isku bedelay, hormone problem ayaa kuu furan, hormone change ayaa jirkaaga oo dhan ku dhacay. Waxay tiri ugxamahaaga iyo dhan aad ayay u daciifeen. Maxaan u daciifi waayey, bay tiraahday, maadaama estrogen iyo progesterone ayaa jirka hooyada u diyaariya ugxamaha ama dhalmada ka qayb qaata. Kadib labadaas haddii qalqal badan uu ku yimaadaan, yacni hooyada nisbada ay dhalayso ama averageka aad ayuu u yaraanaya ilaa la saxa maahane. Iguna qaata hadday aan mawduucyada galay, qoftan dhakhtarada waaye. Kadib waxay tiraahday xaaladaas markii aan la soo darsay ayaa waxay tiraa dhakhtaradii waxay siisay counseling badan, daawooyin badan, aad ayay ila tacaali jirtay. Maalin maalmaha ka mid anoo saa ula jooga ayaa waxaa soo galay, bay tiraa, dhakhtarka gabar iyo wiil isla socda. Gabadhaas agekeedu wuxuu jiraa, bay tira, 46 sano, xamli weyn ayay tahay. Waxay isku diyaarinaysa, bay tiraahday, inay dhakhtarka timaado ay ka qaadato ballan Si ay ballantaas, waxay tiraahday, alxamdulillah waqtigeeda u timaado. Kadib waxay tiri gabadhii ayaa wada sheekaysanay. Dhakhtaradda ayaa igu tiri gabadhani 46 sano ayay jirtaa. Waxay tiraahday waan yaabay, waa markii koowaad oo 46 sano haddana xamli ah. Waxay tiri rajo ayaa gashay. Gabadhi ayaa wada sheekaysanay, wallaahi ma isdhahaysid bay tiri age-keeda iyo waxay tiraahday meesha ugu qoran inay jirto. Waxay jirtaa baa is leedahay inay 30-kii hadda gashay ama 31, 32, gabar dhalinyar ayaa moodaa. Wiilka la socda qabaana waxay tiri waa nin weyn isna, wallahi 35 sano ayaa moodaa. Maxaa yeelay bay tiri waa dad caafimaadkooda maasha Allah ka taxadara, problem ku furnayn. Gabadha waxay ugu tiri bay tiri waxaan guursaday anigoo yar, wiilkaygu hadda wiil weyn bay tiri, alxamdulilah, oo jaamacaddii dhammaynaya, inaa u aroosnaba ayaa sanadka dambe isku diyaarinaynaa. Waxaan leeyahoo kale bay tiraahday laba caruura, gabar iyo wiil. Gabadha uu yartahay bay tiri 9 jir weeye. Markasta waxay dhahdaa hooyo ilmo keen, hooyo gabar ila walaal ah keen, haddii aa weynaatid iima shaqayn kartid, imana soo booqan kartid, gabar garab ii noqoto hooyo ma ii dhashid, sida ilmaha bay tira anigu ay moodeyso in anigu ilmaha abuuranayo. Kadib insha Allah ayaan dhihi jiray bay tiri, waaman ka xishoonayaa bay tiri age-kaygan aan hadda waxay tirahda aan xamliga ku wado, maadaama wiilkaygana uu guurdoonka yahay. Laakiin dhibba ma lahanoo bay tirahda gabdha age-kayga ah ayaa waxay tiraahday hadda reerkoodii koowaad isku diyaarinaya. Ereygaa marka igu tirahday bay tiri wallah rajo ayaa i gashay, gabdha age-kayga ah ayaa xilligan guurkooda koowaad isku diyaarinaya, anugu kuwa ma ka mid ahay? Haa bay tiraahday, maadaama gabadhani 46 sano ay jirto, 4 sano ilaa 3 sano way iga weyntahay bay tiri. Waxay igu tiraahday alxamdulilah, marka zawjkayga weeye ninka ka dambeeya oo waxay tiri xamligan Ilaah weydiistay, qaab buuna u weydiistay, adkaar uu akhristay baana jiray, alxamdulilah bay tiraahday, Ilaahayna uu ku siiyey. Gabadhii waxay tiraahday ayaa waxay tiraa iska helnay, waan isjeclaanay, waan isku soo dhawaanay, Instagramkii iga qoratay. Waxay tiri waan kala tagnay. Waxaan idhahday insha Allah maalinta aad dhashid oo Ilaahay ku kala keeno iigu bishaaree. Waxay tiri gabadhii ayaan isla waxay tiri xiriiri jirnay, gabar fiican ayay noqotay. Waxay iga sheekaysay bay tiraahday qaabka uu zawjkayga waxay tiraahday uu Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay. Waxay tiri aad ayuu istiqfaarsan jiray, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu ilmo yar oo gabadhan yar walaasheed ah Ilaahay uu siiyo oo weliba gabara. Waxay tiri wallah fadliga Ilaahay iyo waxay tiri fadligiisa ayuu ilmahan Ilaahay nagu siiyey, alxamdulilah ayaana dhahayaa bay tiraahday. Ee istiqfaarta daa'im aduu ma guursatay? May. Xaaladeeda ana uga sheekeeyey. Waxay tiraahday istiqfaarta daa'im. Iday gabdho badan ay saaxiib yihiin ayay waxay tiri iskaaga bartay oo waxay tiri qisaska ku xiran ee qisooyinka istiqfaarta ee xawqalada. Marka waxay tiri gabdhahaasi markasta bishaarooyinkooda, khayrkooda, nimcadooda ka helaan ayay ila wadaajin jireen. Waxay tiri aniguna istiqfaarta ayaan jeclaaday, xawqalada awalba waa la noolaa oo waxay tiri mowqifyo badan ayaan usoo aqristay xilligii aan waxbarashada ku jiray, wax badan ayay waxay tiri isoo garab istaagtay digrigaasi. Kadib waxay tiraahday alxamdulilah istiqfaartii ay igu dhiirigelisay ayaan bilaabay maalintii ilaa habeenkii. Waxay tiraahday digri yoomiya ayaan ka dhigtay oo 5000 ayaan aqrisan jiray, noocaan doonayo aan u aqristo. Mar waxaan dhihi jiray, tiri, astaqfirullah, mar waxaan u akhrin jiray astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, marna astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum wa atuubu ilayh. Xawqaladana waxaan akhrisan jiray bay tiri 1000 intaanan seexan. 6000 ayaan waxaan ka dhigtay bay tiraahday dikri yowmi ah. Alxamdulilah maalin ka mida haddana waxaana soo wacday bitar gabar abtigeen uu dhalay oo gabar weyn ah. Waxay tira hooyaaba ii sheegtay gabadhii in waxay tiri ay jidhkayga ay tahay oo waxay tiri haddana xamla ay tahay. Wallaahi rajo weyn ayaa i gashay, insha Allah Ilaahay aadna duriyad ah awlaad uu ku siin doonaa iri. Waxay tiri qofka biniaadankiihi wuxuu aad ugu taamayo awlaado inuu insha Allah mustaqbalkiisa dambe ay anfacaan. Waxay tiraahday alxamdulilah rajo ayaa i gashay. Gabadhiina saaxiibo ayaa nahay. Waxay tiri maalmo kadib oo muddo ay kasoo wareegtay ayay isoo wacday. Waxay tiri maanta inaan kulanaa rabnaa, aan isku imaano. Waxay tiri maadaama gabadha aan markasta isla xiriirno laakiin si life isku maanu arkin, alxamdulilah waxay tiraahda waxaan isku ballansanay meel cafe oo dariskeena ah oo waxay tiri maadaama isku xaafad aan deganay oo xoogaa yar aan kala durugsannahay, meesha ayaa ballan ku qabsanay. Hooyaa israacnay. Hooyana waxay isku diyaarinaysay bay tiraahday wiil walaalkii arooskiisa. Hooyana suuqa ayay aaday. Waxay tiraahday alxamdulilah reerka ayay waxay tiri usoo adeegeysay. Hooyana waxay tiri markaa dantaada dhamaysatid guriga isaga laabo. Gabadha ayaan la fariistay, saacad ayaan qabsanay. Alxamdulilah waxay tiri waxaaba mooday gabadheed inay yani istiqfaarta iyo waxaa iga sheekeynayso iyo sida saaxiibada u noqonay. Mowduuc ayaan ku hayaaba igu tiri. Mowduuc waa maxay ayaan iri. Waxay tiraa wiil walaalkii ayaa jira age-ka aniga igu xiga oo 45 sano jiro, reer ayuu lahaa. Gabadhii waxay tiri waxay ka qaadatay fasiq, In badan wuu diiday, laakiin iyada waxay tiraahda maxkamadda ka dalbatay inay iska fasakhdo. Saddex awlaad oo ayuu haystaa, ka ugu yar waa 14 jir, bay tiri. Alxamdulilah, waxaana u haysa, bay tiri, ayeedii. Marka wuxuu rabaa gabar, waxay tiri, ay jidhkiisa u saa dhow oo isku asturmaan, hadduu Ilaahay awlaad uu ka siiyana uu arko oo waxay tiraahday maasha Allah gabadhaas uu rabaa. Maadaama gabar saaxiiban aan nahay, bay tiri, oo gabar maasha Allah sida ay tahay, Ilaahay sida ugu dhowdahay, waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay aaminsan aad tahay, waan jeclaaday inaan mawduucan kuu sheego. Wiilka walaalkay ahna, bay tiri, jeebkiisa alxamdulilah wuu iska qoyan yahay, hanti iyo guryo iyo wax kastana wuu haystaa, taa ka warwarin. Ee mawduuca hadduu kula fiican yahay, bay tiraahday, bal ila soo dhawee. Waayahay baan iraahday, bay tiraa, waan kasoo fikirayaa. Hooyan uu sheegay, waxay tiri hooya ha ku degdegin, qofka dhib male inuu awlaad leeyahay, inuu reer kala tagaan, inuu hanti gooni ah aduu kuu maamulo uu leeyahay, laakiin haddana hooyo istikhaarayso. Waxay tiri hooyo waxay igu tiraahday istikhaarayso. Laba jeer ayaan istikhaaraystay, waxaa ii soo baxday, bay tiraahday, reerkaas inuu reer fiican ii yahay oo wax warwara aanan ka qabin. Khayr ayuu Ilaahay iga tusay, bay tiraahday, iyo inaan nolosha aan kusii socdo. Aabba arrintii loo bandhigay, aabba wuxuu yidhi aad baan u soo dhaweynayaa. Arooskani wallahi wuxuu ku dhammaaday, bay tiri, muddo 10 cisho ah kadib. Waxay tiraahday reer qurux badan, aroos qurux badan baa lii dhigay, alxamdulilah. Wiilkii markaan, waxay tiri, aan guriga wada degnay, in yar kadib waxaabaan arkay, bay tiraahday, nin aad ii qadarinaya, ii ixtiraamaya, ii xishmaynaya. Waxay tiri mansabka aan leeyahay, bay tiraahday, aad iigu qadarinaya. Waxay tiri alxamdulilah. Kadib waxay tiraahday maadaama qof dhibaato badan ku nool aan ahaa, waxaan jirkaygu ama kiiloogayga, weightkii aad ayuu u batay, 88 ilaa 90 ayaan gaaray. Waxay tiri maadaama gabar aanan waxna dhalin, aanan soo guursan aan ahaa, haddana waxay tiraahday yacni aad ayaan hilibkayga u badnaa. Waxay tiri istikfaarta ayaan Ilaahay weydiistay, Ilaahay inuu jirkayga, bay tiraahday, uu waxaanu hilib uu ka dhimo ilaa 20 ilaa 17 baan Ilaahay weydiistay, bay tiraahday, caafimaadna isiiyo. Wallaahi waxaa dhacday, bay tiri, maadaama guri fiican qofku keergaraynaya, dhibaatadii, stresskii, buuqii uga haray, waxaa dhacday, bay tiri, in yar in kadib inuu xitaa wasnigeygii ama kiiladeydii, weightkii aad u yaraaday oo aan noqday ku dhawaaday, bay tiri, 65 ilaa 70. Waxay tiri quruxdaydii dadkii dhihi jiray, bay tiraahday, qoftan waa qof weynaatay, waxna ma dhalayso, waxaaban u ekaaday, bay tiri, wallaahi gabar 25 sano jirta. Wax kalena maaha, bay tiraahday, waa cibaadada, waa tasbiixda, waa istiqfaarta, waa xawqalada, waa Ilaah u dhowaanshaha iyo yaqiinta Rabbi. Waxaa liigu caynayay, bay tiri, haddii xitaa la guursado waxna ma dhalayso, agekii hooyanimada way dhaaftay. Ilaahay in yar kadib, bay tiri, arooskaygii wuxuu igu arsaaqay, bay tiri, inaan xamli noqday, weliba si degdega, bay tiri, oo alxamdulilah hadda waxaan marayaa, bay tiri, bishii sideedaad. Igu soo duceeyay, bay tiri, Ilaahay inuu si fudud Ilaahay igu kala keeno. Waxay tiri istiqfaarta waa cajiib, xawqalada waa cajiib, labadan digri ayaan isticmaalay, bay tiri, oo noloshaydii oo dhan bedelay. Waxay tiri gabdhaha xaaladaha ku jiro, gabdhahoo dhan may dhihi karo, gabdhaha xaaladaha ku jiro oo cimrigayga soo gaaray, ha quusanina, bay tiri. Laa taqnad min raxmatillaah. Ilaah ayaa Qur-aanka noogu sheegay istikfaarta awlaad, risiq, jannaad, wax kasta waa lagu helaa, zawaaj. Istikfaarsada, nambar samaysta intaa awoodaan, xawqaladan ku dara. Waxay tiri alxamdulilah, xawqalada awal waa akhrin jiray, laakiin labadan digre marka laisku daray in Ilaahay sariicul ijaaba uu sidaa degdeg ah, bay tiri, maasha Allah igu aqbalay. Wallaahi niyadeeda waan ku haystay, laakiin haddana sometimes waxay ila noqotay, bay tiri, dream. 2 bilood gudahood, bay tiraahday, gabar aan isku baranay, bay tiraahday, meel dhaqtar ah, waxay tiraa noloshaydii dhan, bay tira, ii bedeshay oo wiil walaalkeeda igu soo xirtay. Ilaahay fadligiisa waaye. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, gabdhaha iyo wiilasha arrimaha zawaajka raba, insha Allah istikfaarta daa'ima, xawqalada ku dara biidnillaah. Problem ama warwar badan hadduu ku haysto oo xaalad degdega ah, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiya. Asxaabteeda qaaliga ah, channelka xaqiisa siiya, idinkuna aad bishaarooyinkiina insha Allah aad ila wadaagtaan, annagoo dhan aad nala wadaagtaan, annagoo kala faa'iidaysano. Inta qisooyin kale ku kulmayno, soo booqdo Instagramka, qisooyinkaaga ila wadaag. Linkiga waxaa kuu dhigaya Instagramka qeybta commentiga kugu qabanaya, linkigana profileka YouTube ku saaran yahay, wataa idi tusay. Insha Allah intaas kusoo noqonayna, fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري.
واقض حاجتي.